War-saxaafadeedkan ka soo baxay shirkadda Dahabshiil ayay fariin ugu dirtay macaamiisheeda kala duwan ee ku kala nool daafaha dunida. Fariintan ayaa la xidhiidha caabuqa dunida halista badan geliya ee COVID-19 ama coronavirus, iyadoona adeegyadii ay qaban jirtay wax ka bedeshay. Waxaana lagu bilaabay war-saxaafadeedkan: Waxaanu la dareennahay macaamiisha Dahabshiil ee ku kala nool daafaha dunida. Waxaanu ognahay warwarka ay ka qabaan xanuunka COVID-19 oo dunida ku fidaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaanuna ka shirkad ahaan ku dadaalaynaa sidii ay heladooda iyo asxaabtooda u gaadhsiin lahaayeen lacagihii ay u soo diri jireen. Sidaa darteed, waxaanu macaamiisha Dahabshiil la socodsiinaynaa in lacagaha aad eheladiina u soo diraysaan aad ugu soo diri kartaan applicationka Talk Remit idinkoo guryihiinna jooga. Shirkadda Dahabshiil waxay sidoo kale ku wargelinaysaa macaamiisheeda jooga dalka gudihiisa in lacagaha loo soo diro ay ku heli karaan moobilkooda iyagoo jooga guryahooda. Sidaa awgeed, macmil, fadlan la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtada lambarkaaga Somtel ee leh adeega eDahab si lacagta lagugu soo diro aada uga hesho moobilkaaga. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay: Shirkadda Dahabshiil waxay ku dadaalaysaa in ay lamalaabto dadaalka adeeg bixineed wakhtigan adag ee lagu jiro, si aanu u xaqiijinno in dhammaan macaamiishayadu ay deg deg u helaan lacagaha ay u soo diraan eheladooda iyo asxaabtooda. Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda ku waaninaysaa inay ku dadaalaan ilaalinta nadaafadooda iyo inay raacaan dhammaan talooyinka iyo tallaabooyinka caafimaad ee lagaga hortegayo xanuunkan dunida halista badan ku haya ee COVID-19. Waxaad kaloo kala socon kartaan si joogto ah wixii ka soo kordha xaaladda xanuunka iyo adeegyada Dahabshiil degalka iyaga internetka ee dahabshiil.com. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ina hareer mariyo masiibadan caafimaad, aamiin. Isku soo wada duuboo, shirkadda Dahabshiil maha markii koowaad ay la dareen noqoto shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan ka soo baxay shirkadda Dahabshiil ayaa imanaya xilli dunida halis badan uu ku hayo COVID-19, islamarkaana la joojiyey goobaha ay bulshada ku kulanto. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.